Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Waxgaradkan iyo aqoon-yahankan iyo mas-uuliyiinta meesha iskugu timid ay ka mid yihiin guddoomiyeyaasha Camuudaha, Camuud University iyo Camuud Foundation. Marka dhammaantiin iyo guddoomiyaha Sarda iyo sidoo kale boardka Sarda, marti sharafta kale ee kasoo qeyb gashay xafladan qiimaha badan oo macnaheedu yahay in aan abaalgud annagoo ah Camuud Foundation aan ku siino abaalgudka Camuud Foundation ay bixiso sanad walba mar ay bixiso baan waxaan ugu talagalnay, waxoogaa way soo daaday sanadkii 2013-kii, inaan siino ururka Asarda. Marka xafladan macnaheedu saasuu ahaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan kusoo dhaweyn doonaa si uu u faahfaahiyo guddoomiyihii hay'adda Camuud Foundation oo jooga oo inooga yimiday dalka Maraykan, magaalada Dallas, oo maalmahan baa marti inoogu ahaa magaalada. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Kusoo dhawo, gudoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد آخر الأنبياء وأشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa nicmo Ilaahay nooga timiday inaan inteenaasi maanta iskugu nimaadno sidii aan uga qayb geli lahayn xafladdan. Xafladani loogu talagalay annaga Camuud Foundation asaaskayga markaan abuuranay waxaa inaan waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxqabsiga, developmentka, ka bilowno dhulkaan ka niminay oo uu ahaa asaas Awdal region. Jaa'isadana waxaan ugu magac darnay Awdal Achievement Award baan ugu magac darnay AAA. Waxaa ii sharafa maanta oo kale in ninkii ugu horreeyey ee awardkan helay, Professor Saleymaan Axmed Guuleed, oo maanta joogo, oo ah madaxweynaha Camuud Foundation, Camuud University. Waxaan inagu soo dhaweynayaa number one inaad kusoo dhawaataan shirkan aan iskugu nimidnay haddaad tihiin Asarda, guddoomiyaha Asarda iyo boardka Asarda. Waxaanan inagu salaamayaa salaanta ugu qaalisan ee Islaamku isku salaamaan: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga oo Maxamuud Faarax Igaala, had iyo goor waxaa ii sharafa inaan arko waxqabadka dadkeenu wax qabsanaya ee ah horumarka iyo isbaahaysiga. Taasina waxaa ka turjumaysa waxa Asarda qabato. Ilaa iyo markaan anagu soo noqonanay, nin Maraykanaan keennay oo dhakhtarkaan u keennay, mar calooshaa ku xanuuntay. Markii uu Boorama yimiday, wuxuu yiri: "Ma soo noqon kara haddaanan meeshaa la samaynin." Markaa rugbad xoogle ayaad ka qaadeen ummadii, ama only maaha reer Boorama, only reer Awdal maaha, ee dadkii usoo soconayay u imanayay magaaladan Boorama. Waxaana isku xidheen, waxaana ka turjumaysaa dhaqaalaha iyo horumarka, waxaa ka turjumaysaa waddadani ay ka turjumaysaa. Aad baanad ugu mahadsantihiin haddaad tihiin guddoomiyaha iyo boardka. Waxaana sidaa sharaf u tahay also ay u tahay sharaf dadka reer Booramana ka turjumaysa waxaad qabsan kartiin. Inagu inaad wax qabsata maahaane, dadkiibaa inagu dayanaya. Maanta Somaliland iyo Soomaaliya iyo Geeska Africa wax walba waxay leeyahay hadday reer Boorama qabsadaan, annaguna waan qabsanaa. Markaa sharaf bay nii tahay, rugbad baana ka qaadeen dadkii. Qof walbo waddadaas soo mara way nii ducaynayaan, ama gaal haata ama muslim haate. Markaa rugbad baad ka qaadeen, aad baad u mahadsantihiin. Annagu ilaa iyo afartii 13-kii sanadood u dambeysaba waan bixinaynaa awardkan. Sanadkii hore waan inaga daahnay, waan naga raali ahaan doontaa. Marka laakiinse sanad walba qof wax qabtay oo muuqda oo dadkiisa wax kusoo biiriyay baan shahaadadan siinaa. Marka waxaan imika shahaadadii insha Allah kusoo dhaweynayaa inuu siiyo. Waan akhriyi doonaa shahaadada. Waxa weeye Camuud Foundation, helping people help themselves, Awdal Achievement Award awarded to Asarda. Camuud Foundation recognized your extraordinary achievement in constructing the Dilla Borama Road. Taking on this significant project and implementation, it successfully fulfilled a long-standing community dream. Shows your uncommon courage And set a great example to emulate for all Somaliland community. The Amoud Foundation, March 2013. Jazakumullah khair.
Salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu alay wasalam. Ilaahay ayaa mahadle subxaana wa tacaala inagu kulmiyey mashruucan jaa'isadan khayriga ah ee walaalaheen inagu dhiirigelinayaan insha Allahu tacaala. Waxaan salaamayaa Camuud Foundation oo madaxii ugu sarreeyey maanta inala jooga, Mr. Cigaal, presidentka Camuud Universal, boardka Sarda, dhakhtarada iyo barasaabkii hore iyo martisharafta kale inala joogta. Aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Camuud Foundation dadkii qaaraanka la siiyey ugu horreeyey ka mid ahayd, maantana awareness bay noogu dareen. Yani waa labo arrimood. Awareness-kana wuxuu ka turjumayaa siday noo daraynayaan insha Allahu tacaala. Waxay noo noqonaysaa annaga dhiirigelin xooga, waxay speedka iyagay kordhinaysaa si aan xoog u shaqeyno. Ilaahay fadligii weeyaan inaan iskugu nimaadno mashaariic wanaagsan oo wax wada qabsi iyo iskaashi iyo gargaar. Camuud Foundationna runtii waa dadkaan ku faano. Camuud Foundation waa loogyahay maanta Soomaali, yani martabada ay ka magaca Soomaaliyeed bay martaba sare ka gaareen. Annaguna dadkaan ku faano Camuud Universal, Camuud Foundation, runtii inaan ku dayanana waanu diyaarnahay oo dariiqii ay jeexeen itaalka ayaan daba marno insha Allahu tacaala, oo dadka yani liibaanta ay gaadhsiiyeen annaguna dhinacayaga sidekayaga dariiqa ay ka gaadhsiino. Waa muraayadda aan hiigsanayno oo halka iyagu tacliinta ka gaadhsiiyeen ummadda, iyaguna Camuud Foundationna waxqabadka kale ballaaran ee nooc walbale ay ka gaadhsiiyeen, in annaguna kaalintayadii dariiqnimo aan ku dayanno oo aan kaalintaa ka soo baxno insha Allahu tacaala. Cid ninka dee ciduu tiigsado helaayna runtii waxay u noqotaa cashir bay u noqotaa. Alxamdulilah, mar hadday walaalahayana ay mashruuc aan ku dayasho fiican baan Ilahay rajeynaynaa. Asalaamu calaykum.
Jawaab wax ku garata qoodhii xagga hore markaa ku yar badato oo inay siideen maya bado socdo weliba runtii maxanuulahay taa. Waxaa soo baxay hay-ado iyo shakhsiyaad halkan guyaha ka koray oo labadan hay-adoodba ka mid yihiin, walow dibadda ka diiwaan gashantahay, haddana asalkee kulli shay yarjicu ilaa asli halkan u bay ahayd intaba iyo oo Soomaali bahayse Azarda shaabaa joogta, yaa kaloo jooga hay-adihii Ardaa baa joogta iyo hay-ado runtii aan meel kaleba laga asaasayna halkan laga wada asaasay, maalgelinta horena halkan laga lahaa oo aan hay-ada ku xidhnayn, Ilaahay ku wada xidhan. Hay-aduhu way iska cayayaan naag socdoon oo marmar wax soo tuureen. Marka oo runtii halkan weliba xarunta gobolka, dee waa marka la isxisaabiyacayo ninkii gobolkan u dhashay ee meelaha ka dhow weliba. Waxaa maalin baan yar kaftamay, waxaan war maraynu maa laba cisho wada siro oo ilaa Hargeysa iyo intan caasimadii wey Hargeysana, of course caasimadii dalka, iyo intan maalin laba cishoon isxisaabin oo hay-adihii halkan deganaa iyo raggii xaggan inoogu yar fujo tegay xaggan u badnaa aan isxisaabino, bal waxaynu qabsanay laba dhowrkii sane u dambeeyey, qolaba waxay qabatay, ilaa shakhsiyaadka dayla matila aan halkan ka yeelino, aan isasaxna. Haddii qaargaabiyeenna aan dhiiri gelino, hadday qaar dheereeyeenna dee aan sii dhiiri iyagana tirtisiino. Marka labadan hay-adood ee hadda imika Azarda iyo Camuud Foundationba waa ay kuwaa dheereeyay ku jiraan. Runtii Camuud Foundation waxa weeye hay-adda qura ee strategic partner la ah gobolkan, ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama wadooyin ha noqoto, ee qolyihii dabadda inaga hadhay intaan ogahay. Waa jiraan shakhsiyaad waxayna soo taray, laakiin hay-ad la babaxday taa oo marmarka qaarkoodna Soomaalida kaleba ka dibaalo dheer runtii. Oo waxaa yaabay beri amba Maraykanka waxaan ogaaday tsunamidii Indonesia ka dhacday inay noqotay hay-adda qura ee Afrikaankan Geeska Afrika ah, iska dhaafa Soomaalidaba, ee tsunamidaa diyaarad biyaa iyo dawooyino geysay Indonesia wey, oo yani qaab Islaam muslimiinta u geysay. Jazaahum Allah khayr. Azardana daweyna asurtay, waa idinka arkayaba karkadhii yarayd ee halkane ma yarayna, waa iga kaftami jirayo, maanta waa iga dheeraynaya. Marka Faranjiga iyo hay-ad casuuniyaan u yeedhno Camuud loogu yimaadaan halka waxay moodayeen jaamacadda in halka ku taallo. Inta Camuud baa kasii cadho badnayd weliba markay maasha inay karka dhawaatay ay moodayaan. Ayaa mar alla markay soo taagan marka hore calooshaa soo ruxanto musqulna geeyada masaan meelaha iyo waxay u baarbaadhaa. Halkaasaanu waraysi siinaa mase annagu xaami ahoo wax warbixin diyaar garaynay yaa ayay nama dhegaysanayaan runtii. Waa waxoogay nusa ilaa ay qadeeyaan halkana nimaado oo halkana ku qadayno oo magaalada dhexdeeda markaasina dhegeystaan bal si fiican yaa noo dhegeysan jiray ayaa marka halka yimaada. Imika cala tuul waa dhibi ma jirto, walaa meel baa kala naangeeno calooshu ku xanuunto, walaa qadaan karka dhammaanaya. Si fiican baa noo dhegeystaa. Marka waana contributionkiinii runtii oo dadweynuhuna qaatay, dowladda Somalilandna ku ammaanan tahay. Hase haatee baasha hoggaan kama hadho, hoggaan kama hadho. Waxaa kaloo soo runtii aan rabaa inaan ku daro labada hay-adada goordhe way fara badan tahay. Shaqada kuman xasuustay wejiga Cabdi Xasan iyo Cabdilqaadir labadaba. Developmentka isgaarsiintana dee waa tanoo laynoo fadhiyaayo. Midina waa coast to coast bay martay, ninkana waa ninka ilaa imakaba ciidankayna hayay ka mid yihiin. Marka awalan Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, mar labaadna iyagaan u mahadnaqaynaa runtii. Marka aad iyo aad baan codkayga ku biirinayaa inaan Azarda maanta runtii ku bogaadiyo hawsha ay loo qabteen in caalamka ilbahaa ku beeray ilaa xaddin ma aan ku beeray intaa yare intaa diliya u dhaxayso oo wax weyn naga furatay. Inta shana insha Allah way samaysan, intana waynu samayn doonaa insha Allah. Camuud Foundation dee waa iyada waa mahadnaq joogtaa. 2001-dii bay ahayd marka, mise labadii bay ahayd? 2001-dii ba halkaa dowladda hoose shahaadadaa la yidhi waa Awdalite of the Year aniga laysiiyo, la yidhi waa waxqabad bilow. Anigoon maahna de magaca team baa ku hadlaya, anu waxa ma qaban keliday, waa magac wadan. Guul oo dhani waa guul wadaneed ama hay-ad kastaba ha noqotee. Marka waan isku hambalyeenayaa, waxaanan idin leeyahay haddii aad carqalada iyo dadkeennu mahadnaqana ma yaqaanin, waxoogeen faallada negativekaana way ku badan yihiin, yaa la niyad jabin, laysmana difaaco. Haddaad aragto cidkaa hor timaada, difaaca gelina, hawshaa idin difaaci, waa laga horreeyana waa